Runtii de horta anagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Waxa weeye dastuurkanna waxa weeye dastuur la rabo in Soomaaliya oo dhan u dhammaato. Guddoomiye wuxuu ka hadlay caqabado. Anu taan ka xumaana waxa weeye inaanu caqabadihii ku darin maqnaanshaha Somaliland caqabad ku tahay dhamaystirka dastuurka. Waxaana la doonayaa meesha marka haddii Soomaali la wada yahay in saani looga hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland caqabadda ay tahay. Intaas weeye.
Ka caawinaysa waxay tahay marka in aan lagu soo darin warbixintii ay jeedinaya guddiga dastuurka arrimaha Somaliland iyo wax khuseeya.
Wada hadallada serious laga noqdo. Waxa weeyaan wada hadalladana runtii dadka deegaanka aan ku matelna halka annaka ayaa la rabaa in naloo soo maro, na laga qayb geliyo, leanna haddaanan dadkaa keeni karin annakan joogitaankayga halkan ayaaba khaldanba. Inaan ka qayb qaadanno baarlamaan, inaan xukuumad ka qayb qaadanno, inaan talis ka qayb qaadanno, haddana aanan dadkayga wada hadal la geli karin. Regionada kale haddii dhibaato ka dhacdo, dadkooda ayaa loo diraa. Annaka marka waxa weeye haddii aanan dadka keeni karin, inaan u ekaano ma rabno annaka dad shaqadoon ah halka jooga, laakiin xalka Soomaaliya ka qayb qaadanaan rabnaa.
Laakiin guddigu wuxuu Guddiga dastuurka wuxuu ku andacoonayaan in ay jiraan wada hadallo u bilaabanaya Somaliland iyo Soomaaliya, taas awgeedna dastuurka hadda aysan
Nologana dambeeya runtii. De marka waa inay sheegaan marka inaan waa tii markii dambe hadda uu sheegay, waa inay dhahaan marka waxa weeye waa mid dadban oo aan dhammaystirmi karin ilaa wada hadalladaas oo dhammaadaan. Laakiin laga dhigo dastuur la wado oo dhammaystirmaya ayadoo la ignore garanayo one third of Somalia waa mushkilad weeye. Leanna markii la hadlay baan ku idhi lama sheegin inay caqabad tahay maqnaanshuhu. Dastuurkana dhammaystirkiisu waxa base u ah in Soomaaliya oo dhan laga qaado habti.
Laakiin waxaa la sheegay xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland inaan ku firfircooneen arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladooda.
Waa run.
Badanaa aynan ka hadlin oo ka gaabsataan taas maxaa
Waan ka gaabsanay dembigan annaka hale, laakiin maanta wixii ka dambeeya annagu ma yeelino. Hadday xataa noqoto inaanu kuraasteeda ka degno oo koonfur iyo waqooyi loo wada hadlo, taa xataa waa ogolnahay.
Xalku maxay tahay marka, xildhibaan, ugu dambeyn?
Xalku waxa weeyaan in annaku aan qaadano leadka oo annaku horseed hormuud u noqonno wada hadallada. Haddaanan keeni karin marka, haddaanan keeni karin annaku inaan ka baxno meesha oo markaa waqooyi iyo koonfur la wada hadlo.